Dagaalkan cusub ee u dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay waxaa daaha gadaashiisa ka maamulaya madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintaas maxaa ka jira, Wacano?
Arrintaasi waa sax. Tan iyo intii u bilowday dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxaa Ismaaciil Cumar Geelle geed dheer iyo geed gaaban u istaagay sidii dagaalkan uu qayb uga soo gelin lahaa dowladda deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida nabadeeda iyo xasiloonida ka jirto ayay ka xun yihiin maamul goboleedyo fara badan iyo dowladda dalka Jabuuti. Waxay rabaan Jabuuti iyo ninka la yidhahdo Muuse Biixi in meeshan ay noqoto meel lagu hardamo, jabhado laga sameeyo, la dagaalamo dowladda deegaanka Soomaalida. Arrinta kelita ee arrinta ee mabda'aasi laga leeyahayna waxaa weeyo in magacan cusub ee Irir Samaale uu ku beermo gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Dabcan dad badan oo dira ayaa degan meesha, ma dhihi karo dabcan dirta degan way yar tahay ama way badan tahay toona, mabda'eenu ma aha. Laakiin waxaa weeyo mabda ay ka midaysan yihiin qaar ka mid a qowmiyadaha, qowmiyadda Oromada, oo ayagu la sheegay inay asal ahaan Soomaali ahaayeen ama dir ahaayeen, waxay ahaayeenba ha ahaadaan, oo ayagu halkaasi ku sugan ama dhanka Oromada ku sugan, iyo weliba dadkan dirta ah ee ku dhaqan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, ama Hawiye ha yeesho ama dir ha yeesho, in la mideeyo oo awood midaysan laga dhigo, taasina dhaqaale intii lagu bixiyo ay samaystaan jabhad la dagaalanto dowladda deegaanka Soomaalida, ugu yaraan khalkhal amni ay geliyaan, ama marka dambeba la dhaho awood qaybsi, dirta madaxweyne ku-xigeen, madaxweynahana Ogaadeen ama Daarood. Arrintaasi way gorgortan ka socdo. Arrintaasina waxaa wado Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, oo shantii sane ee kursiga uu ku fadhiyeyba arrintaa ayuu ka shaqaynayay. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ognahay 31 sano inuu markaasi ka arrimiyo, ama 30 iyo dhowr sano, 40 sano maan dhaho, inuu waddankaasi ka arrimiyo oo uu yahay nin dictator oo dhigicab. Qowmiyaddii uu kasoo jeeday ama qabiilka uu kasoo jeeday Ciise waxaa xasuuqayso Canfar oo isla degan yihiin ee dhulka ee dalka Jabuuti ama ahba majority-ga ugu badan. Way xasuuqayaanoo maalin walba Ciisihii eber ayaa laga dhigay. Waxa u dhimanaya ee u dhaaranaya ee leh dadkayga iyo dalkayga leh waa dad Daarooda oo walaaladooda. Ma dhahayno marka dowladda deegaanka Soomaalida ma kala qaybinayno, laakiin waxaa kala qaybinayo oo xasaradahan iyo xiisadan ka dhex qaraxday maamulka Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida dabada ka riixaya Ismaaciil Cumar Geelle. Wax kalena kama rabo, wuxuu rabaa ugu yaraan in maxaa la dhihi jiray awood qaybsi. Waxaan ognahay in dowladda deegaanka Soomaalida madaxdii soo maraysay ee Daarood, dabcan dee Daarood unbay hayeen ama Ogaadeen bay hayeen, intooda badan kursiyada ugu sarreeya ee dowladda federaalka Soomaaliya cidda la geeyey waxaa weeye dir. Sababta loo geeyey waxaa weeye inay dadka walaalahooda aysan dareemin in laga badan yahay, in dhulka looga badan yahay, in deegaan looga badan yahay, iyo in weliba maamulka looga badan yahay. Waxaa la siiyey kuraastii ugu sarreysay Axmed Shide, waxaan ognahay wasiirka maaliyadda, Aadan Faarax oo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka yandhe xisbiga PP. Marka cuqdad inaan la tusin ayaa halkaasi loo geeyey. Waa la geyn karay rag kale oo u dhashay beesha Daarood, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi waxay faadhfaadhayaan waa waxaan ka jirin gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Arrinta kale ee Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ka gubanayaan waxaa weeye hubkii Oromada ay soo dhiibtay ee dowladda deegaanka Soomaalida lagu qabtay. Wax kaleeto oo maanta ay ka gubanayaan ama xasaradahan lagu kicinayo ma jirto. Ta kale, Somaliland taliyaha ugu sarreeya ciidamadooda Nuux Taani shalay waxaa uu sheegay in meesha ay kula dagaalamayaan ama magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Shabaab markay soo gashay dowladda deegaanka Soomaalida maxaa lagu sameeyey? Wixii lagu sameeyey waa la xasuuqay, yacni hadhaagoodii baa dhaanka lagu dhaansaday, waa kii xataa dhaantooyinka ay kusoo qaadeen. Marka ayay nimankii saa sameeyeen, ma u malaynaysaa inay meel ka wada dagaalamayaan? Okay, Puntland oon ognahay inay buuraha Galgala iyo buuraha dhan ee ku teedsan maamulka Puntland ee kula dagaalamayso argagixiso Shabaab iyo weliba Daacish, ma kula tahay inay isku meel ka dagaalamayaan? Maya. Danab waxaan ognahay inay dhammaanba ka saareen dhulka Soomaalida ee koonfurta ee ururka Al-Shabaab, oo laogyahay inay darada ugu dambeysay Xarardheere lagu dagaalamayay agaarkeeda. Ayagoo intaasoo dhibaato ah Shabaab u maray, ma u maray inay isku meel ka dagaalamayaan? Maya. Dabcan waxaa weeye Somaliland ayada ayaa waxaa la hasha ayadaa geelana cunayso, ayadaana cabaadayso. Somaliland ayadaa Shabaab abuurtay, ayadaa dowladaha dariska xidhiirkooda xumaynayso oo dhibaato ku hayso, ayadaa maamulkii ay ka xukumaysay ee dadka ay xukumaysay dhowr iyo tobanka sano ayadaa xasuuqayso. Marka arrintan meesha ka qurunsan tahay Somaliland weli ma aysan fahmin. Somaliland waxay u fahmi leedahay waxaa weeye ninkan shaatiga weyn waa madaxweynaha maamulka aan dhehe ee dalka Jabuuti ayaa dabada ka riixaya oo isku diraya ummadii walaalahayd ee wada deganeyd. Shacabka waxba iskuma qaban, laakiin wixii xalay ka dhacay iyo habeen horeba ka dhacay magaalada maxaa la dhihi jiray Hargeysa iyo Borame iyo weliba sidoo kale Berbera waxay ahayd wax la isku nacsiinaya shacabka walaalaha ee wada degan dhulka Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Bal maxay tahay qorshaha uu ka leeyahay Ismaaciil Cumar Geele in uu jabhado ka dhex abuuro deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ka dhex dagaalamaan, iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya labadan shacab ee walaalaha ah ee DDS iyo sidoo kale Somaliland?
Ismaaciil Cumar Geelle ma rabo dhul Soomaaliyeed oo nabada inuu indhaha saaro, marka laga reebo dhulka yar ee 500,000 ee qof ay ku nool yihiin. Caasimadda, maxaa la dhihi, caasimadda maamulka Puntland Garowe, shacabka ku nool iyo waxaa shacabka ku nool magaalada Garowe kelita ayaa ka badan Jabuuti oo dhan dadka ku nool. 1 milyan ma dhanna. Shacabka Garowe ku dhaqan ba ayaa waxay dhan yihiin almost 1 milyan ku dhawaad ama 2 milyan baa dhaho. Marka taa waxay ku tusaysaa in Ismaaciil Cumar Geele intaa yartaa un ma ogi oo inuu hadda wuuba duqoobay oo almost hadda 90 buu ku dhow yahay, laakiin ma garanayo oo wuxuu leeyahay intan yan ilaasho, laakiin aysan jirin Soomaali kaleeto oo nabada yaysan jirin. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo diidan yahay nabadda. Shalayto ONLF markay ka dagaalamaysay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, dowlado badan ama dowladaha dariska sida Jabuuti iyo kuwan dariska ee dhan, maadaama dhibaato xoogan ay ku hayeen oo ururka laftirkiisa aan waxse u ogoleyn, haddana wixii fowdada waday ee ururkaasi wax siinayay ayaga ahayn, ayaga ay haddana usoo dhiibaya Ethiopia. Marka taa waxay kutusaysaa inaysan rabinba ayba nabadda dhan ee dowladda deegaanka Soomaaliya ka jirto aysan gebi ahaanba rabin. Shalay tan Shabaab wixii kusoo hogaaminaya waxay ahayn kuwo marka magacan hadda aanu sheegayna sheeganaya ayaa shalay soo hogaaminayay. Waxaan ognahay meelaha inta badan shabaabka ay markii u horreysay laga askumay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida ee xiriirka u sameynaya qabiiladan aan sheegayna baa degan. Marka markaad fiiriso dhibaatada ugu horeysa dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba kala goyntan iyo rafaadkan iyo isku dirkan ummaddan, waxaa dabada ka riixaya ninka dictatorka ee shaatiga weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeena koobnaa aynu ku eegeynay xaaladihii u dambeeyey ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland oo khilaaf xoogan uu kasoo dhex cusboonaaday. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambeyn halkan idinku soo gudbin doono, balse kankiisa xigeentan halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.